Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update oo kusoo qaadan doona arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda lagu kala baxay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada kooxda Arsenal haysta oo dabcan wadda cad isaga reebeen dhigooda Manchester United iyo guud ahaan kooxaha EPL oo idil. Arsenal kala barka horyaalka 19 kulna ciyaaran waxay la imaadeen 50 dhibcood, waa bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan season kala bar markii uu marayo. Dhinaca kale tan waxay ku laabteen nafiska space ku aadane inay shan dhibcood ka sareeyaan kooxda Manchester City. Ciyaartan lagu ciyaaray Emirates, Arsenal ciyaar ciyaar guusha ma isku helin xilliga dhimashada gool la imaadeen kubad uu shabaq koobsaday Eddie Nketiah. Laakiin bilowga hore kooxda Manchester United inta la jaha wareershay xoogaa waxaa la isdhahay United ciyaartan mala diiran doonaa. 17 daqiiqa darbada ugu horeysa on targetna Rashford ayaa dabcan shabaq kuubsaday kubad uu soo xeelaystay uu dabcan kasoo tilaabay Thomas Partey, kadibna darbad xoogan uu goosha la helay. Arsenal waxay bixiyeen jawaab ciyaarta markay maraysa 24 daqiiqo, waxaana dabcan barbardhac ka dhigay 1-1 Eddie Nketiah. Sidoo kalena kubaddaas waxaa caawinteeda la Granit Xhaka oo soo karooso madaxa la helay. Saaxiibada qiimaha bad, waa la isku soo laabtay qaybtii labaad. Waxaa dhacday in dabcan Arsenal hoggaan ku dhigay Bukayo Saka darbad xoogan banaanka kasoo gamay kubad xood aheyd daqiiqadii 53aad. Laakiin waxaa dhacday 6 daqiiqo kadib kooxda Man United in la imaada barbardhic ciyaarta, waxaana 2-2 ka dhigay Lisandro Martinez. Gabo ayaa ciyaarta dabcan Arsenal ka naxsaday. Kulanku wuxuu isku bedelay mid xamaasadiisa wato. Arsenal ma aysan niyo jabin, ciyaartan waxay u ekeed dabcan kulan waali ah. Ugu dambeyntii kooxda Gunners gool ay shaxadeen kubad ay dabcan ku badiyeen daqiiqadii 90aadna waxaa dabcan helay ninka lagu magacaabay Eddie Nketiah. Xitaa waxaa loo melay garbdhaaf markuu soo dhigay Zinchenko iyo markuu dhammaystiray Eddie Nketiah. Si kastaba ahaatee ciyaarta dabcan waxay noqotay kulan si waali kusoo idlaaday, Manchester United waa la dilay. Tani waxay kaga dhigan tahay Arsenal laba Manchester dabcan way ka fogaadeen. City oo kahor kulankan badiyana soo ku baareen laba dhibcood u jireen Space waxay heleen shan dhibcood ay kaga nasan karaan. United waxaa la raalli ahaada afaraadiina fadhiyo. Hadda waxaa laga sareeyaa qadar ilaa iyo dabcan 11 dhibcood haddii aanan qaldanin. Sidaa darteed marka Arsenal Football Club tan waxay u tahay guul weyn oo ay nafis weyn ku dareemeen. Waxaa laga fahmi karaa dabaaldega ay sameysa kooxda, haba ugu horeeya Arteta, dhammaan ciyaartooydii, taageerayaasha. Emirates waxbaa ka dhacay. Arsenal waxay leeyihiin horyaal noo soo carfayo, 100 dhibcoodna waa gaari karnaa, EPL kana waa xariisan karnaa. Inkastoo City ay dabcan daba taagantay, haddana waxaa muuqata Man United inay iska reebeen. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Arsenal iyo sida dabcan spirit ku dhahan u ciyaaran iyo pressure kastoo United soo saareen kulankii xiisaha badnaa in ugu dambeyntii Gunners ay guusha heleen. Waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda dabcan si gaara looga hadlaa Marcus Rashford kale haatan sagaal gool iyo shabaq gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan tan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay. Waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan top 5 leagues ma jiro Yurub oo idil xiddig ka saameyn badan. Dhinaca kale Eddie Nketiah wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican 26 kulan ee ugu dambeysa Arsenal kusoo bilowday dhammaan tartamada kala duwan isagoo Emirates joogo. 19 gool iyo ninkan dabcan ku lug yeeshay, 13 gool oo shabaqa gaarsiiy, weliba si gaara markii loo fiiriyo 13 kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay. Marka Emirates hadduu joogo ninkan maba la iska celin karo. Sidoo kale tana dabcan wariyaha ciyaarta wuxuu dhahay "No Jesus, no problem", sababtoo Gabriel Jesus lama tabin, Nketiah kaalintiisa qaatay. Dhinaca kale Bukayo Saka wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhan Arsenal ka tir saddex kulan oo isku xigta shabaqa kooxda Man United gaaray zamanka EPL. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Fred Ljungberg intii uu dhexeysay 98 ilaa 2000, iyo sidoo kale Thierry Henry hadda kahor sidaas sameeyay intii uu dhexeysay 2000 ilaa 2001. Dhinaca kale Lisandro Martinez wuxuu noqday Argentineska toddobaad ee shabaq u gaara kooxda Manchester United English Premier League, waana kooxda ugu badan ee ciyaartooyda Argentineska shabaq u gaaraan. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Carlos Tevez, Juan Sebastian Veron, Angel Di Maria, Marcos Rojo, Gabriel Heinze iyo Alejandro Garnacho. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda saaxiibada qiimabada Eddie Nketiah wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad oo Arsenal ka tirsan oo daqiiqadii 90aad guul ka siiyay kooxda Manchester United zamanka Premier League tan iyo Thierry Henry oo sidaas sameeyay Janaayo 2007. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Gunners waxay gaareen famous win, guul caan ah toddobaadkan. Dabcan magaalka waxaa iskale taageerayaasha Arsenal. Ninkii Gary Neville oo taagnay dabcan dhahay Arsenal waa diiraneynaa, horyaal ma qaadaysane, Manchester United haraantada lagu dhufto waxaan isleeyahay maba kasoo kaban karaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa waxaa leeyahay kooxihii ugu dambeeyay ee Premier League 50 dhibcood la imaadeen halfway markii la joogo kala barka stageka horyaalka intooda badan way qaadeen markii laga reebo Liverpool xilli ciyaareedkii 2018 2019 la imaadeen 51 dhibcood oo kaalinta labaad galeen. Inta kale dabcan way ku guuleysteen. Man City horyaalka qaadeen 55 dhibcood la imaadeen kala bar markii la joogay xilli ciyaareedkii 17 18 ahay. Liverpool 19 20 waxay la imaadeen 55 dhibcood. Chelsea waxay la imaadeen 52 dhibcood xilli ciyaareedkii 2005 2006. Arsenal waxay leeyihiin markaa maxaa nooga reebaysan horyaalka aan qaadno? Arteta wuxuu sugi laayay inta horyaal ka dhiman, maadaama haatan intuu ciyaaray in lamida kooxdiisa u dhimanta. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda ku ciyaareen kooxdan wax guuldarama aysan la kulmin.
Dhinaca kaletana Ten Hag waxaa laga soo eliyay kooxdiis haddii ay hogaanka qabtaan waxaa qasab ahayd inay guuleystaan ama barbardhac ay galaan. Sidaa darteed marka waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedka Man United loo diiwaangelinay ama Ten Hag ahaan kooxdiisa hogaanka qabat inta lagu soo laabtay kadibna laga badiyey. La ciyaara ka dhacdoon daawana ku raaxaysanay. Sidoo kale tan waxay naga dhamaad kulanka annaga u baahan, laakiin Arsenal iyo Wigan ayagaa magaal iskale hal isaga hambaliyay. Anigana waxaan leeyahay horyaalkan wuxuu ku macanyay Gunners inay qaadaan, sababtoo City si u qaadeen ayagaaba ka daaleen. Dhanka Man City markii aan firnay, 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Wolves. Saddexleed waxaa ku turta Haaland. Ninkan dabcan haatan wuxuu maraa seasonkan afar hat-trick oo kala duwan oo shabaqa gaarsiiyey, ayadoo Kevin iyo soo kale Mahrezna caawinta ay qayb ka ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, Erling Haaland waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan, waxaa u diiwaan gashan 20 kun Premier League ciyaara, 25 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedka hore goolashii lagu qaado waxay 23 gool, weliba saddexdii sano ugu dambeysay. Marka ninkan Premier League baashaal oo ka dhigtay, sidoo kalena 31 gool oo shabaqa gaarsiiyey sida haatan u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Waxayna haatan sheekada isugu soo biyo shuba tilaabo kasta ee Man City qaado, rikoorkii iyo focal point waxaa noqonaya ninka lagu magacaabay Erling Haaland. Haaland sheekada uu sameynaya intaas kuma ekay. Waxaan soo qaadan karnaa starkan haatan 74 darbuu EPL riday, waxaa ka imaada 25 gool, halka waxaa leeyahay dabcan Sergio Aguero oo taariikh ahaan City ugu goolasha badan, waxaa leeyahay 25 gool ugu horeysa markuu EPL ka dhalinaya 150 darba ayuu riday. Waa laba laab dabcan darbooyinka uu riday ninka lagu magacaabo Haaland. Marka waa clinical finishing dhammaystir aan lagu gaarin. Taariikhda EPL waxaa haysta rikoorka Alan Shearer ku aadan hal xilli ciyaareed 95-96, wuxuu dhalishay shan hat-trick oo kala duwan. Haalandna haatan wuxuu maraa afar hat-trick ayuu maraa, waxaana u harsan intuu hadda ciyaaray inteeda kaleeta. Marka waxaa la rikoorkii Alan Shearer waa lala wareegi doonaa. Sheekada intaas kuma ekee. Haaland waxaa leeyahay afar hat-trick uu shabaqa gaarsiy waxay ku qaadatay kulankii 19aad inuu ciyaaray EPL, wuxuuna iskoor ka jebiyay Ruud van Nistelrooy oo hadda ka hor afar hat-trick markuu shabaqa gaarsiinayay xawaaraha ugu dhaqsiya badan wuxuu ku gaaray 65 kulan Premier League iskoor haysta. Marka Nistelrooy ayaa bamba 65 kulan oo afarrii hat-trick ku dhashay ku faanayay, laakiin nin waxaa hadda imaaday oo 19 kulan ku dhaliyay afarrii hat-trick. Ruud van Nistelrooy waxaa ku xigay Luis Suarez oo 81 kulan ku qaadatay asigana afarrii inuu ku dhashay hat-trick kala duwan. Alan Shearer wuxuu ku qaadatay 86 kulan. Robbie Fowler isagana wuxuu ku qaadatay 89 kulan ku qaadatay afar hat-trick oo kala duwan inuu ninkaas shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, waxaan xuseynaa Kevin De Bruyne, isagana xilli ciyaareedkan top 5 leagues waa kan ugu caawinta badan dhammaan tartamada kala duwan. 16 caawin ayuu sameeyey, asigoo dabcan xitaa toddoba caawin uu sameeyey Erling Haaland shabaq ku hubsaday. Sidoo kale tana Kevin De Bruyne wuxuu u baahan yahay kulamada xiga, hadduu Alla idmo, saddex caawin inuu sameeyo EPL si uu dabcan u gaaro 100 caawin dhanka assistiga EPL. Dhinaca kaleeta ninka lagu magacaabo Erling Haaland hal xilli ciyaareed haatan wuxuu ku dhaliyay goolasha ugu badan asigoo jooga garoonka Itixaad una ciyaaraya kooxdiisa Manchester City, sababtoo ciyaaraankan 11 kulan oo Itixaad ku ciyaara haatan wuxuu ku dhaliyay 18 gool. Wuxuu iskoor kala wareegay Sergio Kun Aguero xilli ciyaareedkii 2011-2012 u suura gashay 16 gool inuu ku dhaliyay seasonka idil asigoo garoonka Itixaad jooga. Marka Aguero keliya maaha, ninkan waxaa loo soo diray Premier League, wixii yaal iskoor dhan ayuu fuuqsanaya sida hadda muuqato. Bal markaana toos tagna barnaamijkan Live Transfer Update, waxaan soo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiix rasmi noqdeen. Ciwaanka waxaa qaadanaya tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo beeniyay sheekooyin ku aad inuu ku daala kooxda Liverpool, sidoo kale naadigu isaga tegi doona. Klopp 7 sano kooxda Liverpool hogaamina. Dhaqan ahaan waxaa waye koox kasta markuu 7 sano hogaamiyo uu isaga tagaa, bandhigiisana wuxuu tagaa sagxadda. Xilligii Mainz iyo sidoo kale xilligii Borussia Dortmund sidaas ayuu ahay. Haatan Liverpool sanadkiis toddobaad uu leelinayna kooxda xaaladda ku xun. Sidaa darteed macalinkan warbaahinta Ingiriiska waxay dhaheen markii la fiiriyay qaab ahaan kulankii ugu dambeeyay Liverpool Chelsea la ciyaareen, naadiga niyad ma uusan u hayn, waniye jabsanaa. Kloppna wuxuu rabaa inuu Anfield isaga tago, balse macalinkan Jarmalka wuxuu ka dhawaajiyay 10-ka san nagu soo foolo kubadda cagta inuu ku jiri karo, si gaar xitaa Liverpool uu sii hogaamin karo, asigoo toddobaadkan u dabaaldegay 1000 kulan oo macalin uu ahay waayihiisii markii laisugu daray Mainz 05, Borussia Dortmund, Liverpool. Wuxuu dhahay Anfield iyo taageerayaasha jecel fara badan agala dhexeeyo. Liverpoolna wuxuu dhahay ma aha naadi aan ka tegi karo. Sidaa darteed wuxuu waxba kama jiraan sheekada ku aadan inaan ku daala garoonka Anfield. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay culeyskan heystina iska dulqaadno. Macalinkana saaxiibada qamabada kooxiisa Liverpool waxaa qabsa daruufo kala duwan dhanka dhaawace. Kloppna wuxuu leeyahay 10 years kale ama 10 sano kale ayaan sii hayn karaa Liverpool, xilli uu la hadlayay BT Sport. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Man United. Waxaa loo bandhigay qaadashada Mykhailo Mudryk intuusan kusoo biirin kooxda Chelsea, sida haatan shabakada Mirror ee dabcan iktishaafaysa ama shaaca ka qaadayso. Mudryk Chelsea waxay kusoo qaateen 89 milyan pound, waxayna ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankiisii koowaad uu dabcan Blues u ciyaaray ciyaartii 0-0 ee la galeen Liverpool, bedel kusoo galay Axadii si high class uu ciyaaray. Haddaba haatan shabakada Mirror waxay leedahay waxaan ogaanay ama dabcan kasoo xigana mas-uuliyiinta kooxda Shakhtar in Man United xitaa ay u bandhigeen qaadashada ciyaaraankan haddii ay bixin karaan 100 milyan oo euro, kadib markii Gunners-ka lacagtaas ay diideen toosna u bixiyaan. Ugu dambeyntii United lacagtaas way iska diiday. 22 jirkan lacagta waxaa ka kaashtay kooxda Chelsea oo haatan loo arkay lacagtaas inay tahay midda saxda ah markii laga cabir qaato siduu dabcan kulankiis kuwaad u ciyaaray iyo performance uu ninkan muujinayo.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Ingiriiska iyo West Ham United, asigana wuxuu doorana ku biiritaanka Arsenal halkii uu ku biiri lahaa kooxda Chelsea. West Ham United wuxuu ku wargeliyay Ingiriiskan 24 jirka qandaraas inuusan ku dhinin, kontraktigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Sidaa darteed wuxuu doortay kooxda Arsenal markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Ciyaaraankan waxaa la aaminsan yahay Gunners inay ku qaadan doonto 70 milyan oo pound, maadaama kontraktigiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan ka hari doonto 12 bilood oo qura. Way ku adagtahay West Ham United inay dalbadaan 100 milyan oo pound. Rice wuxuu kusoo barbaaray akademiyada kooxda Chelsea asagoo 14 jir iska fasaxeen. Kadib West Ham United oo ku noqday star weyn, haddana diyaar uma inuu ku laabto galbeedka London. Sidaa darteed haddii xilli ciyaareedkan uu soo idlaado, wuxuu ku biiraa kooxda Gunnerska, hogaanka Arteta ayuu ka faa'iideysan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkeeda tababara Xavi ee warbaahinta ka diiday tafaasiil inuu ka siiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Zubimendi inuu yahay shaqsiga saxda ee bedeli doono Sergi Busquets oo Barcelona isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, kontraktigiisa ku egyahay. Zubimendi qadka dhexe wuxuu kaga ciyaaraa Sociedad, waa Spanish 23 jir kaasoo bandhigiis aad iyo aad u sarreeya, waxaana dultaala ku dhawaad 60 milyan oo euro. Saa darteed warbaahinta Spain waxay weydiiyeen macalin Xavi haddii Barcelona ciyaaraankan heshiis ay la gaarayso si xilli ciyaareedkan usoo qaataan. Xavi wuxuu dhahay arrimahaas kama hadlayay, hadda waxaa noo taala ka dhawaajir shaqo gudaha garoonka ah. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay Zubimendi waa ciyaaraan heer sare ah, koox kasta oo Yurub ayaa baadigoob ugu jirto. Marka wuxuu qirta Xavi, hadalkiis laga fahmi karaa Barcelona wiilkan qalqaalin ugu jira, laakiin wuxuu diidan yahay arrimahaas haatan in lagu mashquulo. Warbaahinta Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo iyo sidoo kale dabcan Sport kasoo baxaan dhankaasi Catalan, waxay markasta ku celceliyaan Zubimendi inuu noqon doono ciyaaryahan xiga Barcelona kusoo birayo, bedelka Busquetsna geli doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii David De Gea wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United inuu qandaraas u saxiixo 3 sano contract ah, mushaarkana wuu dhimi doonaa. Hadda dabcan 375,000 oo pound uu ka qaataa Manchester United toddobaad kasto, qandaraaskiisana wuxuu ku eegaya June 2024. Saa darteed haatan waxaa leeyahay De Gea wuxuu dhimi doonaa in ka badan 70% ilaa 40%, sida shabakada Min ee daabaceysa. Inkastoo Sky Sport News hore u daabacay David De Gea dabcan haddii uu mushaar dhimayo keli inuu dhimi doono 25%, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay siyaasadda cusub ee maamulka United, macalin Ten Hag dabaqaya inuu asiga bilaabo ku aadane ciyaaryahan kooxda ugu mushaarka badan 200 inuusan ka badan karin. Saa darteed marka David De Gea waxaa laleeyahay 30 ilaa 40% ayuu mushaaraadkiis kaga tegi doonaa kooxda Man United si qandaraaskiisa loogu daro 3 sano hor leh. Warbixintan waxaa laleeyahay dabcan De Gea waxay ugu soo aadeysaa xilli kooxiisa Manchester United ay soo laabatay, xilli ciyaareed qurux badan uu la qaadanayo. Sidoo kale niyad jabkii sanadii ugu dambeeyay meel ayuu iska dhigay, wuxuuna diyaar u yahay la shaqeynta macalin Ten Hag oo si fiican isku fahmeen. Tan iyo July 2011 oo ka tirsan yahay kooxda Manchester United, markaasuu ka imaaday naadiga Atletico Madrid. United wuxuu u ciyaaray in ka badan 500 oo kulan, ayadoo ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan 27 kulan goosh u qabtay Manchester United dhammaan tartamada kala duwan, 12 kulan oo kamid a shabaqiisa u ilaashtay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna transferka waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Kooxda AC Milan ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Zaniolo, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Roma Italy. 23 jirkan wuxuu diyaar inuu isaga tago kooxda Roma. Kulamadii ugu dambeeyna naadiga ma uusan u ciyaarin. Hadda waxaa leeyahay Spurs ay amaah ku doonayaan, laakiin Roma waxay dhageysan doonaan dalabka Milan haddii ay bixinayaan 30 milyan oo euro ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Qandaraaskiisana dabcan wuxuu ku egyahay June 2024. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka Josip Juranovic. Si lama filaan wuxuu ugu biiray ciyaaryahankan Krowaadka kooxda Union Berlin. Dhankaasi Celtic ayuu ka imaaday, ku dhawaad 8 milyan oo euro ay ku qaateen, wuxuuna qalin ku dugay 4 sano contract ah. Inkastoo Josip Juranovic qaar kamid a kooxaha EPL sida Chelsea naadiyo kala duwan la xiriirinay, haddana ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu isaga tago horyaalka Scotland, dhankaasi Bundesliga Jarmalku aaday, wuxuuna ku biiray kooxda Union Berlin oo waqti fiican ku jirto. Sidoo kale saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka Greg Dawson, asigana si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Wolves. Daafacan way aragga wuxuu ka imaaday dhankaasi West Ham United, 2 sano iyo bar contract ayuu dabcan qalin ku dugay. West Ham waxay u rajeeyeen nasiib wacan 32 jirkan oo diyaar ah kooxda Wolves inuu caawiyo, xilli kooxda Wolves xaaladda ku xun tahay una dagaalamaysa inaysan ku laabanin heerka labaad. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Gunners waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta working day ah inay soo bandhigaan Jakub Kiwior oo ay kasoo qaateen dhankaasi kooxda Spezia, uguna fadhiyay ilaa iyo dabcan 20 milyan oo pound. Ciyaaraankan tayadanaasna tijaabada caafimaad uu ka gudbay, sidoo kale 5 sano contract uu qalin ku dugaa 22 jirkan. Waxay dabcan wada hadleen Arteta bilowgii sanadkan oo ka dambeeyay wiilka inuu doorto kooxda Gunnerska. Daafaca mustaqbalka fiican leh Boolishkane Kiwior waxaa lagu wada noqon doona saxiix xigo ee kooxda Arsenal si rasmi usoo bandhigi doonto. Saaxiibada qiimaha badan, kadib markii kooxdii Juventus dabcan ganaax culus oo duldhigo 15 dhibcood laga jar, markan waxaa leeyahay Dusan Vlahovic suuq ayay soo dhigeen, xitaa lacagtii 100 milyan oo euro ay ku doonayeen ka yar ayay ku rabaan ciyaaraankan. Haddii ay ku helaan 70 milyan oo euro way aqbali doonaan, waxaana tartan ugu jiraan kooxaha Arsenal, Chelsea, Man United, Paris Saint-Germain Iyo Real Madrid. Kastoo Juve waqti badan aysan haysan, bisha Janaayo ay gabagabo ku dhowdahay, haddana shabakadaha 90 Minute Tuttosport waxay daabacayaan kooxaha Yurub uga caansan fursaddan ay ka faa'iideysan doonaan, maadaama marwa duqda xaalad adag ay ku jiraan. Dusan Vlahovic suuq ayaa lasoo dhigay, Serbiankan tayada wanaagsan, kaasoo dabcan hubanti ahaa koox kasta uu ku biiro dhanka weerar ka caawin karo. Ugu dambeyntii, sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qeybka Steven de Vrij iyo Inter Milan way kala tagaan. Ciyaaraankan wuxuu sheegay dabcan in kooxda Inter uusan sii joogi karin. Dutchkan wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxaha Atletico Madrid ama dabcan Spurs midkood. Xitaa kooxda Newcastle ayaa dalab usoo dirtay Dutchkan way aragga ah oo lagu wada Inter Milan inuu isaga tagay markuu xil ciyaareedkan soo idlaa. Si bilaash ayuu kaga tagaa, waxaana dabcan soo idlaanaya qandaraaskiisa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.